Bismillahi raxmaan raxiim. Si aan kula shaqeeyo, waxaa u baahanaysaa in kombyuutarkaaga aad kusoo shubatid program loo yaqaano Team Viewer. Programkan wuxuu noo sahli doonaa in kombyuutarkayga iyo kombyuutarkaaga aan isku xirno, kadibna aan wada shaqeyno. Waxaan ku tusayaa tallaabooyinka aad qaadaysid si programkaas kombyuutarka marka hore aa ugu soo shubatid. Kombyuutarkaaga internetka waa inaad kusoo xirtaa, kadibna waxaa kacsanaysaa browserkaaga. Aniga Google Chrome ayaa isticmaalaya, Chromeka ayaan kiciyay. Qaybta searchiga ayaa waxaa ku qoranaysaa, maybe Google ayaan ku qoraynaa, google.com, kadibna enter ayaan leeyahay. Waxaa soo gashay baaritaankii. Waxaan imaanayaa meesha laga baaro searchiga, waxaan ku qorayaa Team Viewer, kaas ayaan ku qorayaa. Hal mar ayaan gujinayaa, automatically hore ayuu website-kooda kasoo qabanaya, waana midkan ugu horeeyo oo ah www.teamviewer.com. Kor haddaa ku qortina hore kaa gey doonaa. Marka Team Viewerka wuxuu sahlayaa in kombyuutarada desktopka oo ah kombyuutarka isticmaalay sidii midtaan isticmaalaya in ay fududaato in laisku xiriiriyo, laisku xiro, si wada shaqeyn meeshaas ay u imaado. Hal mar ayaan gujinayaa, website-kooda ayaan si toosa u aadayaa. Website-kooda ayaan soo galay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxaa loo baahan yahay cookies. Cookieska okay ayaa leedahay. Marka qaarkoodna caadi ayuu ku keenayaa, sida sidaan oo kale. Marka website-kooda waa kana, teamviewer.com. Team Viewer logodooda tanaa. Ayaga marka waxay qabaan mid lacag lagu bixinayo iyo mid free loo isticmaalayo. Midkan freega ayaa soo degsanaysaa, download for free, kaas ayaan ku dhifanaynaa. Waxaan rabnaa si free ah inaan u helno softwareka. Wuxuu hore ka bilaabayaa downloadkii, waxyar ayaa sugaysaa. Wuxuu sameynayaa marka in uu soo dejiyo wixii aan u baahnayn. Dejintan aan hore ka bilaabno. Aada u fudud yahay programka, soo dejintiisana waa iska fududahay. Marka waxay noqonaysaa, waxay ku xiran tahay internetkaaga iyo sida uu fast u yahay. Qaybta hoose haddaa fiirisid, wuxuu bilaaba marka in uu soo dejiyo setupkii Team Viewerka. Marka wuu wadaa, intuu ka dhamaynayaan sugaynaa. Adiga 31 MB oo kale waaye. Marka intuu ka dhamayna ayaan sugaynaa. Markuu dhameeya waxaan bilaabaynaa marka inaan si caadi ah aan ugu shubano. Wuu dhameeyey. Waxaan taabanayaa fanaxdaas yar ayaan taabanayaa, open ayaan leeyahay, amba asaga waa guji kartaa. Open ayaan leenahay. Marka wuxuu bilaabaynaa setupkii inaan sameyno oo aan ku shubano computerkeena. Waxaa soo baxaya setupkii wizardkiisa. Waxaan leenahay default installation, accept and next ayaan taabanayaa. Kadibna wuxuu leeyahay Team Viewerka computerkaagan ku shubayna ma ogoshahay? Yes ayaan leeyahay, inaan u ogolaano waaye si uu ugu shubo. Wuxuu bilaabayaa markii inuu ku shubo. Installationka ayuu wadaa, hore ayuu ka dhameynayaa 100%. Waxaan imaanaynaa marka wuxuu ku leeyahay sidee rabtaa Team Viewerka inaa u isticmaashid? Ma ina commercial ahaan u isticmaashid aa rabtaa oo ganacsi? 14 maalina wuxuu ku siinayaa tijaabo. Sidoo kale subscription haddaa haysatidna midka hoose ayay noqonaysaa. Annaga waxaa rabnaa inaan isticmaalno free version oo ah midka freega, si shaqsina waa rabnaa inaan u isticmaalo. Marka midka dhexa ayaan gujinayaa, kadibna finish ayaan taabanayaa. Waxaan sameynaynaa hoos ayaan dhigaynaa. Team Viewerka waa kana. Laba jeer ayaan gujinayaa, appka waa kicinaynaa. Appka waa inaa kicisaa. Laba jeer ayaa gujinaysaa, gudaha ayaa gelaysaa, wuxuu ku geenayaa wejigan. Marka waxaan kaa rabaa adiga inaad sawir iiga soo qaadid. ID-gaaga kan ayuu noqonayaa, midkan waa ID-gaaga, passwordkaagana wuxuu noqonayaa midkan hoose. Dabcan aniga midkayga iyo midkaaga u kala duwnaa doonaa ID-ga iyo passwordka, oo asaga ayaa sameynaya barnaamijkan Team Viewerka. Adiga laakiin meeshan ayaa iisoo sawiraysaa, waa iisoo diraysaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa inaan computerka aan soo dhex galo, wixii markaas aan ku wada heshiinay inaan sameeyo ayaan kaaga qabanaya computerka haddii Ilaah iraado. Aadeeda mahadsan tahay.